Waxaan mahad gaara u celinaynaana qoladii casumaadda inoo samaysay oo ay matalayaan beesha Cumar Maxamuud ayaan u mahad celinaynaa qadada wanaagsan ay noo sameeyeen. Allah in sharfaan leenahay. Dadku wax walba waa yahay, ciddii xasaba nooc kasta hala noqdee. Marka waanu inu ku bogaadinaynaa, waana ku ducaynaa insha Allah miisaanka aakhirana Allah inin saaro. Raga kale oo aanu ka mid nahay oon ka qayb gallay qadada sharaftan aan ka qayb gallay, mahadcelintaa ka sokow, waxaanu ku daraynaa xaaladaha hadda halkan loo joogo oo nabadda Boosaaso ay tahay, oo horena wax uga dhaceen, wixii dhacay aan ognahay, oo haddeer wax ka duwan dadka qaarkiis dadka ku dhaqdhaqaajinaya oo nabadba jidho iyo waxaanu sheegaynaa in nabad weyn jidho insha Allah. Arrimaha gacanta lagu hayona nabad baa lagu dhammaynayaa iyo si waxgaradnimo, sidii u ahaan jidhay Puntland dhaqan u ahaan jidhay baanu lagu dhammaynayaa insha Allah. Dadka kicinaya oo albaabada ku garaacaya waxaan leenahay ka daaya, dadkuna ha garteen arrinta, ha dareemeen ayaan leeyahay arrimahaas. Marka wixii dhaca dabaadigiisa waxaana qubtay dabaadigeeda la qabtaa, wixii dhaca dabaadigeeda laga maslaxa laga sameeyaa, maslaxadiina waa lagu jiraa insha Allah. Sida Cabdiraxmaan sheegaynayana khayr bay ku dhammaanaysaa.